Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan soo qaadan doonaa, dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, kulamadii habeenkii xalaytola la ciyaaray, warar badan oo saxiixa ku saabsan caalamka kubadda cagta iyo weliba xitaa kooxihii Premier League, warar kala duwan aan idinkaga hayo islamarkaana ku saabsan suuqa iyo weliba xitaa sheekooyin kale oo xiise gaara leh. Barnaamijku waa Maxaa Cusub, dunida ciyaaruhu ayuu idinkaga imanayaa. Kusoo dhowaada, jimco wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirageliya, aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay, waxaa la baasay islamarkaana la bilaabay tartankii UEFA Nations League, islamarkaana isagu tartankan dadka qaar waxay u arkayaanba inuu yahay mid aan waxba soo kordhina, islamarkaana khayaali ah, inkastoo kii hore bilowgii hore sidaa la lahaa, laakiin gabagabadiisu dhadhan gaara buu lahaa markay iska hortagayaan xulal waaweyn sida Spain iyo weliba markaasi Germany. Hore aad u arkaysay Germany iyo xul kale, Faransiiska iyo midka macnaha noocuma kulamo waaweyn baa kasoo baxayay. Haddaba labsadeedu muxumo, Spain iyo Bortugiiska oo kale xalaytan way iswajaheen tartanka oo bilowa. Marka la eego group two oo kale, marka la eego UEFA Nations League, waxaa lagu leeyahay Czech Republic iyo weliba Switzerland ayaa ciyaaray. Ciyaar xiise badan bay ahayd. Czech Republic 2 gool iyo gool ayay iyagu markaasi ku adkaadeen. Switzerlandna waa la dubtay, sida kelmadu macno u leedahay. Sidoo kale xulka qaranka wadankaasi Spain ayaa la tilmaamaya isaguna barbaro gool iyo gool inuu la galay xulka qaranka wadankaasi Portugal. Ciyaar xiise badan oo Isbaanishku iyagu ay marti sooreen ayaa la tilmaamayaa in gool iyo gool lagu kala tagay. Xidiga cajiibka Alvaro Morata ayaa gool dhaliyey, Pablo Sarabia ayaa caawinta lahaa. Ha ka tegin ninkii Ricardo Horta ayaa 82 daqiiqo Portuqaalku iyagaa bareejo tugay oo fakadayba. Portuqaalku ama markaasi Portugiisku ma sahlna xaalkoodu. Marka Ricardo Horta ayaa dhaliyey, xidiga Joao Cancelo ayaana goolkaasi caawintiisa lahaa. Haddaba marka la eego Isbaanishku gool iyo gool bay galayaan, weliba xitaa ciyaartoodu marna ma sahlana. Haddaba waan arki doonaayo ciyaarahaasi halkay ku dhammaadaan. Laxaa jiray xitaa kulamo kale. Xulka qaranka wadankaasi Iceland ayaa 2-2 la galay duulaanka qolaha Israa'iiliyiinta, islamarkaana waxaa lagu leeyahay Israa'iiliyiintu iyagu 2 gool iyo gool bay Iceland la galayaan. Koobkii UEFA Nations League group two bay ku jiraan iyagu marka la eego. Ha ka tegin sidoo kale marka laga hadlayo xulka Serbia iyo weliba Norway waa la ciyaaray. Weliba xitaa Erling Haaland ayaa guul qaaliya u keenay xulkiisa. Haaland ninka isagu waa wiilka Man City ayaa gool iyo waxba Serbiyaanku isagoo meel dheer bay doonayaan koobka dunida haddiiba ku fashilmeen. Khadka dhexe Odegaard bay haystaan, wiilal kale waa usoo baxayaan. Malaha waxay isleeyihiin ka faa'iidaysta inta Haaland idiin joogo. Way ku adkaanaysa haddii kaleo, waayo mar walba adiga xidiga daayar soo saartid xulkaaga waa caawinaysaa oo meel dheer buu gaarsiin karayaa. Waxaa jira xitaa kulamo kale. Sweden labi waxba bay Slovakia kaga adkaadeen. Qubrus waa la garaacay, Kosovo baa garaacday. Northern Ireland oo kale marka la ego Greek bay ku horkufeenaysa, markaana gool iyo waxba lagu adkaaday. Macedonia, Bulgaria gool iyo gool bay markaa ku kala tageen. Georgia Gibraltar oo kale afar gool baa Gibraltar loogu xaaqay. Estonia iyo weliba San Marino oo kale waa sidaas. Xitaa qualificationka ama isreebreebka lagu soo baxayo koobka qaramada qaaradda Africa, Tunisiaba afar gool Equatorial Guinea ku xaaqday, isla markaana Mozambique iyo Ruwanda gool iyo gool baa lagu kala tegay. La Liga playoffna waxaa la garaacay naadiga kubadda cagta Girona. Girona waxay dooneysaa mar kale heerka koowaad inay usoo noqoto, isla markaana halkii looga bartay ay timaado. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa, islamarkaana caalamkan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ayaan rabnaa dhowr kalmadood inaan ka nidhaahno, islamarkaan idiin soo gudbiyo. Aanu ku bilownay wiilka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay daneyneyso ee Marco Asensio ayaa laleeyahay dalab buu isagu ka helayaa wiilkan naadiga kubadda cagta ee Ashayaatiin Alxumur Manchester United. Shabakada caanka ee Chiringuito ayaa waxay ku waramaysaa elesakasta barnaamijkaasi Josep Pedrerol soo saara ayaa waxaa leeyahay Marco Asensio xog uu ka helay waxay tilmaamaysaa naadigaasi Ingiriiska inuu kusii soconayo, laakiin dhowaan waa hadlay isagu, waraysi buu isagu bixinaya, xaaladiisabana wax laga weydiinayay. War waxaa la yidhi, adigu maxaad ka leedahay Carlito iyo weliba ninka hadda ujeedaan guul qaali baad gaarteen, Waxa uu isagu sheegay in guushan Madrid uu la gaaray guul qurux badan oo dhadhan gaara le ay tahay, sababta wuxuu yidhi 2 bil gudahood ayaan markaa waxaan oo dhan sameynaynaa, annagoo horyaal kusoo guulaysanay markii 35aad, haddana waxaan ku guulaysanaynaa weliba xitaa abaalmarina aan ku qaadanaynaa tartankii Champions League. Waar wuxuu yidhi ma cidna joojin kartaa jiraysa markaa. Asensio oo 30 iyo markaa 26 jira ayaa isagu wuxuu sheegay sanado qurux badan uu kusoo qaato muhiima, weliba xitaa hadda waxaan marayaa buu yidhi heerkaygii ugu muhiimsanaa, weliba xitaa go-aanadeedu aad bay mustaqbalkii saameyn doonaan. Wuxuu ka hadlay mustaqbalkiisa in naadiyo dhowra ay jiraan inay ka wada hadlayaan, walow sanad uga harsan yahay, taa anima inkari karayo buu yidhi, laakiin haddana aniga iyo qoyskayguba aad bay muhiim noogu yihi maalmahan, waayo waxaan go-aamin doonaa buu yidhi sanadaha soo aadan iyo mid ka mid a waayo qurux badan oo kooxda kubadda cagta ee Malaki isagu la qaatay. Waxa uu sheegay inuu ka fakarayo islamarkaana go-aanka ugu saxsan isagu uu qaadan doono, kadibna uu eegi doono cidda marka uu ku biiri karayo, isagoo sheegay in naadiyo dhowra miiskay u saarayiin islamarkaana hortiisa ay yaalaan. Haddii isla Ingiriiska naadiyadooda aan ka hadalno, naadiga kubadda cagta ee Liverpool, shabakada Mirror ee wadankaasi Ingiriiska warweyn bay ka qoreysaa. Xogtu waxay intaa ku dareysaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool labadooduba inay ka siman yihiin hal marka hal arrin. Dabcan Liverpool dhib baa haysta iyaduna. Liverpool inkastoo markaasi Maane qiimihii u qalmay aan la siinin, xitaa qadarintii garoonka isagoo aan la siinin, inkastoo isagu markaasi mar walba sidii Maxamed Salax isagu uu dhalinayay ama caawinaya kooxdu uusan u caawinayn, haddana marar badan oo kooxda uu ka fujiyay baa jirtay, aadna muhiim ugu ahaa. Haddaba Mane ayaa kooxda ka dareemaya hankii uu ka lahaa inay kasoo bixi weyday, islamarkaana mushkilad kooxdu ay ku noqotay. Laakiin sheekada cajiibka ee quruxda badan waxay tahay kadib markii naadiga kubadda cagta ee Liverpool haddaba isku dayeyso bedelada laacibiintaasi inay ka shaqeyso si mustaqbalka dhibaato aysan ula kulmin. Maxamed Saalax iyo Sadio Mane haddii garoonka gool maxaa aniga iga caawin weysay, aniga maxaan u dhalin waayey, rigoore maxaa aniga liisiin waayo, goolkulaadka aniga laigu wareejin waaye, intuba ay ku murmayaan. Hadda waxaan kuu sheegayaa labaduba inay isku haystaan mushaharka aniga hala ii kordhiyo, aniga ninka intaasiisa ka badan isii, aniga sidaas maaha. Buuq fara badan baa markaasi naadigan haysta Liverpool marka laga hadlayo. Markaad eegtid naadigan waxay ka mid tahay naadiyada ugu waaweyn taariikhda marka la eego, laakiin haddana mushkiladda labada xidig waa taagnaanaysa. 400,000 oo ganiga starlinka ayaa midkii isagu doonanayaa. 400,000 Liverpool hadday bixiso waxa waaye bes, waa adduunyada waa la laabaya. Inta Liverpool baa 400 bixinaysa. War waxay yidhahdeen annagu waxaa doontaan sheega, annagu qiimaha ma bedelayno, intaan bixin jirnay ayaan bixinaynaa. Haddaba Van Dijkna leeyahay aniga 500 oo ku haliisiiyo, midka kale baa soo baxaya. War ninkii joogaya ha joogo, ninkii baxayana ha baxo. Warkoodu waa kaa go-aanka. Horta ninka ragga hadduu go-aan gaaro waa wax qurux badan, ha u fiicnaato iyo weliba ha u xumaato waa halkeeda. Laakiin nadiga kubadda cagta Liverpool hadday u fiican tahay iyagaa dhadhamin doona, hadday u xun tahayna iyaga ayaa kale markaasi ogaan doono. Sheeko baan kaga hayaa ninkii Son ahaa oo weliba xitaa Emerson Palmieri ayaa ka yaabay ninkii Son. Horta waa saaxiibo kooxda kubadda cagta Spurs bay wada ciyaaraan. Dhawaan waxaad ogeedeeno Brazil iyo weliba xitaa inay ciyaareen Korea shanta gool ee markaasi Braziliyiintu. Laakiin sheekada cajiibka ahayd waxay ahayd Son iyo weliba ninkii Emerson Palmieri baa sheekaystay. Way ogtiin isagu marba wax laga weydiyo nin cunuga galabgalabka ee Neymara maxaad ka leedahay baa lagu yidhi. War aan idiin sheega buu yidhi, warka aan idiin sheegayo waa in ninkaa isagu yahay laacib buu yidhi, weliba xitaa kuwa ugu fiican aniga aan ku daydo, waan ka shaqaynaya buu yidhi sidii Neymar oo kale aan noqon lahaa. Neymar waa laacib, laakiin mushkiladiisu waxay tahay laacib qaangaaray maaha, weli waa Neymar oo markaasi weli waa canug markaasi. Haddaba waqtigii markaa kubadda uu kasii dhammaanayo, haddaba ninkii markaasi ahaa Emerson ayaa ka sheekeeyey wixii uu ku arkay Son. ESPN buu u sheegay. Son wuxuu yidhi waa ila kaftamayey, ka waran buu yidhi, oo ma qiyaasi karaysaa haddii aan Brazil ahaan lahaa oo lay dhihi lahaa Soninho, ha macnaha Brazil ahaan lahaa buu yidhi, oo weliba xitaa Neymar yaa la ciyaari lahaa macnaha. Sidoo kale wuxuu sheegay in markaasi aad uula cajabsan yahay Neymar, laakiin wuxuu yidhi adiga niyow ha Neymar ma i yaqaanaa ni horta ka waran Son ninka la yidhahdo ha ma yaqaanaa, ma ka wareysaa? Waar wuxuu yidhi sida adiga ula cajabsanta kula cajabsan, war adiga niyow nin bacaad ku ciyaaray ma isu malaysaa baa la yidhi. Hor Ingiriiska joogtaa balaayaa tahay baa la yidhi, niyow soo wada ninkaa isagu aad islama weyno. Xitaa waxaad arkayseen hadda kahor buu dilay Andre Gomes, markaas baa ninkii waxaaba waxaan arkayna markaas xidiga markaa isgafuurinaya waxaas ma ninkii waa iska arkayba iska ooyey, wabaada war maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Markaasuu yidhi anigu Wuxuu yidhi nin un baan dilay buu yidhi. Heerka isla weynin la-aantiisii weliba xitaa ayay markaa muujinaysaa baa laleeyahy. Marka waxa uu isagu ka hadlay isagii cilaaqadiisii, weliba xitaa siay u wada hadlayeen iyo weliba waqti qurux badan ay ku wada qaateen isaga iyo weliba ninkii Son waa Emerson Royal. Gesta kale, war ninkii Conte ah waa shaqaynaya. Ka waran ninka Conte, muxuu ku leeyahay mataqaanaa? War Salaax shaqa baa laga qabsaday. Idinka waxaa umalaysiin Salax kubadda iyo goolalinta inay ka guurta keliya, laakiin shaqa baa laga qabsaday. Ninkii shaqada ka qabsaday baan ku hayaa. Markaa shabakada caanka ee markaasi marka The Sun ee wadanka Britain waxay sheegaysaa, xitaa iyadoo xiganaysa ESPN, ninkii Emerson ahaa, Emerson Royal, isagu inuu kashifay ninkii Conte isagu inuu qorsheeyey in shaqo laga qabto Maxamed Salaax. Wuxuu yidhi waxaan isku dayi jirna buu yidhi si aan u caawin lahayn Son, isla markaana uga dhigi lahayn aakhirka halka ugu dambeeya ay isagu inuu ku dhamaysto. Conte wuxuu yidhi mar walba waa eegi jiray Maxamed Salaax, gool ma dhaliyey, ma dhalin, ha ninku intay ka qaloocan tahay, xaalkiisu waa sidee. Wuxuu yidhi mar walba waxaan markaasi mustaxiil u samayn jirnay buu yidhi ninkaa gool si u dhalin lahaa. Weliba xitaa wuxuu yidhi Son shakhsi cajiiba, ninkaabaa ka daran buu yidhi. Marka inkaarta gool dhalinta ninka ka haysata Maxamed Salaax waaba laga soo shaqeeyeyba, nin la yidhaahdo Conte baa ka soo shaqaystay. Marka wale waa la yaabay. Marka ninka meel baa la saartayo, de ninkii dhammaayo la islahaa wax buu sameynaya, waa laga shaqaystay markaasi. Son baa markaasi wiilka laga dhigay kabta dahabka. Haddaba ninkii Van Gaal ahaa isaguna mar aan la hadlin buu hadlayaa, duniduna waa qasayaa. De ninkaa isagu wuxuu la cajabsan yahay ninkii ahaa De Bruyne. War wuxuu yidhi waxaa meelaha lala wareegayo Benzema iyo waxaa inta naga daysaan, kubadda dahabka fartaha laga saaro ninkii De Bruyne ahaa. Waa Madrid ha ku maqasho, ha adiga Madrid ha ku maqasho iyo ninkii markaasi ahaa Perez, walle ma ka fakan doontid. Marka haddaba shabakada Sporza ee wadanka Sporza ee wadankaasi Holland ayaa uu la hadlayay. Wuxuu yidhi aniga xaggayga haddaan anigaba nafsadeeda ka hadlayo, De Bruyne ayaa ah kan ugu mudan, laacibka ugu fiican ee ninkaasi aniga ayaa isagaan siin lahaa buu yidhi. Ma nin kaloo la siiyey baa jirta buu leey, yaan siin lahaa buu yidhi oo isagaan ahayn? War wuxuu yidhi cid kaloo la siiya meesha ma joogtee, naga daaya ninkaa farta ka saara, buuq iyo weliba markaa wari kale hanugu dilino. Marka wuxuu qabaa ninkaasi isaga in la siiyo, maxaa yeele wuxuu yidhi laacibka qadka dhexe siduu gool u caawiyey inta badan waxaa la siiya buu yidhi waryahanada, laakiin ninka lama siiyo buu leeyahay, xidigaha qadka dhexe lama siiyo. Wuxuu yidhi ninka door weyn buu ku leeyahay buu yidhi shaqada quruxda badan ee uu qabtay nadiga kubadda cagta Man City halkay gaartay iyo weliba xitaa sidoo kooxdiisa u caawiyey. Ninkaa nin gaaraya maaha, fartaa laga saar buu leeyahay. Ronaldo aragti ceenkee buu ka qabay in ninkii markaasi ahaa Pogba isagu ka tago kooxda kubadda cagta Manchester United? Warxoogo baan idinkaga soo ururiyo ku saabsan. Shabakada The Athletic ayaa soo bandhigaysa reactionkii ama falcelintii ninkii Cristiano Ronaldo ahaa markii Pogba gebi ahaanba uu isagu macsalaameeyey. Horta cilaaqad weyn ayaa ka dhexaysa, waad ogtiino, ninkan aad buu markaa isagu u qadarinaya, weliba xitaa sanadkii isagu joogo Ronaldo halkan aad buu u ixtiraamayay ninkii markaasi ahaa, aad baa loo ixtiraamayay markaasi. Dabcan mana sahlan sheekadiisu. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee markaasi naadiga kubadda cagta Manchester United ninkan inuu jeclaa inuu sii joogo. Ronaldo waa jeclaan jiray ninkii Pogba inuu sii joogo. Xitaa wuxuu yidhi fariin markaasi shabakadda waxay leedahay fariin baa loo diray oo Pogba loo diraya si lagu qanciyo markaas inuu sii joogo. Dabcan ha uusan ka tegin kooxdu, de ninkaa waa jecel yahayo, waayo waa ixtiraamaya baa layidhi. Maxaa yeeley wuxuu yidhi adigu laacib loo shalayn doono ayaa markaasi tahay, laacib loo shalayn doono ayaa tahay, weliba xitaa cajiib buu leeyahay. Ninka aad buu u qadarinaya, wuxuu jeclaa xitaa inuu sii joogo, lakin maxaa la jeclaada hadde, waa laisku yimid. Pogba waa laisku yimid markaasi, waan arki doonaa. War ninkii Fikayo Tomori aha waa laga argagaxay ninka. Waa ninka, waa balaayo kubadda uu isagu ciyaarayo, difaacashada nin cajiiba. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayeen Fikayo Tomori wiilkaasi kooxda kubadda cagta Manchester City baa mar doonaysa baa la tilmaamayay, laakiin waxaa soo dhan batay naadiga kubadda cagta Milan baa ka dhex aragtay, weliba Chelsea hadda way ka qoomameynaysaa baa layidhi. Ka waran Fikayo Tomori kuu jooga, Makondi iyo Sevilla baa 90 milyan iyo 100 milyan kugu gumaysan lahaa, kuguma gumaysteen, meel baad saari lahayd. Weliba xitaa xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Fikayo Tomori naadiga kubadda cagta ee markaasi Chelsea inay hadda u qomameynayso laacibkan. Waxa uu yidhi waryaha, waxaa la yidhi sirta waaye marka bandhiga quruxda badan muxuu yahay baa la yidhi. War maydan ogidin buu yidhi meesha ay ka ciyaaraan ninkii ahaa Chiellini iyo Bonucci baan joogaaye. War ma ogidin miya buu yidhi idinku aniga Chiellini iyo raggaa kale agtooda inaan joogo maada ogeyn buu yidhi. Warse wuxuu wadayn buu yidhi. Ninkan wuxuu isagu sheegay sirta inay tahay juhdi adag iyo shaqo qurux badan, islamarkaana ninkan ayaa sheegay halkaas sidii markii uu tegey inuu ka shaqeeyey sidii midda koowaad luqadda u baran lahaa, midda labaad In uu u siyaadsan lahaa arrinta markaa ku saabsan nadiga kubadda cagta. Waayo aniga wuxuu yidhi muhiimadeydu waxay ahayd buu yidhi in aan ka shaqeeyo, in aan markaasi wax barto, luqadda barto, kadibna xidigaha la qabsado. Aad baa lii caawiyey buu yidhi. Weliba xitaa maalmo dabaaldeg bay ku jiraan dadkayo, waa shaqaysteen. Nin shaqaystay ma adiga wax ka sheegi karaysaa? Kama sheegi karaysid. Haddaba ninkii Lukaku waxaa loo soo bandhigay naadiga kubadda cagta inuu la joogo Spurs, inuu ku markaasi aado Conte isagu la shaqeeyo, isla London uu joogo. War waxaa la yidhi London baa joogta hadda, galab galab baa tahay, ku laabo naadigaasi markaasi isla Londonkaada aad, laakiin Conte ku laabo oo Tottenham tago, naadiga halkaa ku biir. Ninka waa diiday. Marka wuxuu yidhi aniga Inter xitaa 7 milyan buu qaadanaya Inter haddii uu ku biro, halkii uu ka qaadan lahaa 12 milyan. Iyaduna markaasi buuq baa ka taagano, ninkan weli wuxuu doonaya mustaqbalkiisa in la nageeyo. Haddaba liiska xidigihii ugu xumaa ee suuqa ay kala soo wareegtay Manchester United ayaa Pogba lagu soo daray. Halkee buu kaga jiraa? Memphis Depay ayaa ninkii 10aad isagu noqday, isla markaana nin sahlan maaha oo waxaa la isla wax badan buu sameynaya, laakiin Catalonia bay uga shidan tahay. Ku darso ninkii ahaa Angelo, markaasi wiilka aad taqaanaan oo kooxda kubadda cagta ee markaasi reer Chile Man United uu ciyaari jiray, waxaa la yihahdaa Angelo Hernandez. Ninka isaguna kooxdu wax badan buu sameyn lahaa, laakiin waa fashilmay. Ku darso ninkii ahaa Martial baa ku jira liiska, waxaa ku jira Juan Sebastian Veron oo toddobaad ku jira. Ha ka tegin laacibka Bastian Schweinsteiger oo wow ahaa, Mourinho baa ka habaarsaday. Pepe sidoo kale, Radamel Falcao ha ka tegin, markaasi Pogba kale ha ka tegin. Wuxuu ku jiraa Pogba markaasi kaalinta saddexaad buu kaga jiraa Di Maria, iyo weli waxaa kasii hooseeya Alexis Sanchez, ninkaa oo isagu lacag culus isaguna ku baxday. Haddaba waxaan ka hadlaynaa islamarkaana aan eegi doonaa ninkii ahaa Arnold, booskiisa halis buu ku jiraa. War waxaa layidhi Reece James baa jooga booska xulka Ingiriiska, Klopp ma joogo baa layidhi, war booskaaga adkayso. Ninkii ahaa Harry Maguirena waa la hadlay. War waxaa layidhi nihow, war ma kuu sheegaa? Ha naftaada ilaaliyo, shaqayso, wax badan samey, haddii kale xulku waa lagaa saaraya. Galabgalabnimadii Man United aad ku weysa haddii aad la timaado halkan, shaqa baa lagaa qabsanaya. Ha shaqo ayaa lagaa qabsanaya, weliba xitaa waa loo digay, iyagay u taallaa markaa, ama ha shaqaystaan ama yuusan shaqaysan. Premier League markaan ka hadlayno, waxaad ogtihiin in markaasi xuquuqda tabinta telefishinada lacag culus ay tahay. Hadda waxaa is haysta baa leeyahay naadiyadii iyo weliba telefishinadii. Waxay dalbanayaan wariyaashii iyo weliba xitaa qolyaha tabinaya ciyaaruhu in la siiyo lacag markaasi ku aadan xuquuqda tabinta. Macnaha naadiyada baa la siinaya, telefishinada baa laga qaadaya. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay muuqaal 5 daqiiqa ka kooban ayaa la tilmaamaya in tababarka ku aadan lasoo duubo, weliba xitaa lasoo bandhigo oo tviyada loo soo diro, iyadoo la ogyahay xuquuqda tabinta Premier League inay isku haystaan. Waxay leeyihiin anagu intaa ka badan idima siin karno, kusoo dara lacagtii, kuma soo darayno. Buuq fara badan baa markaasi hareeyey. Waan arki doona waxa kasoo cusboonaado. Wararkii ugu dambeeyay haddaanu eegno, naadiga kubadda cagta Juventus 135,000 oo geniga sterlinka bay usoo bandhigtay ninkii Pogba ahaa. Ninkaa isaguna weli mustaqbalkiisa managa. Xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkaa isagu in markaasi bilaasha uu ku biiri ugu biiri doono kooxda kubadda cagta Juventus ama xitaa Paris Saint Germain baa leeyahy. Madrid waa dhici karaysa, laga yaab ma noqon doonto, weli go-aan ma gaarin ninkan. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Leipzig waxaa leeyahay Chelsea bay qadiyaan ka taagan tahay. Chelsea waxay ku dhowdahay wiilka difaaca ee Josko Gvardiol, wiilka la yiraahdo. Idiin sheegay xalatooda markaan falanqeynay baan ka hadlay, xitaa Gvardiol bay ku dhowaanayaan. Naadiga kubadda cagta Arsenal juhdi bay isugu geynaysaa Gabriel Jesus. Xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan ninkaasi cajiibka ah ee unbelievable la tilmaamaya Gabriel Jesus isagu in naadiga kubadda cagta Arsenal ay dooneyso. Waan arki doonaa. Xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Lacazette maadaama uu baxayo, marka waa ka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Gabriel Jesus in naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal uu isagu aadi karayo. Javier Zanetti oo ah madaxweyne ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Inter Milano ayaa leeyahay ninkaasi waxa uu haddaba la shaqeynaya isla markaana la hadlaya ninkii ahaa wataqaanaano naadiga kubadda cagta Inter Milano. Waad ogtihiin naadigan waa naadi taariikhli, laakiin sanadihii ugu dambeeyey Zanetti baa madaxweyne ku-xigeen ka ahaa. Taariikhdiisu ay qurux badan buu la soo qaatay kubad ahaan marka la eego. Xitaa Dybala buu la kulmay maalmihii ugu dambeeyey. Hadda wuxuu yidhi wadahadalka aad buu marka u wanaagsan yahay. Xitaa Morata wuxuu leeyahay maalmaha soo aadan way kala caddan doonaan sheekooyinkiisa. Origi Milan buu isagu ku biirayaa, aad buuna qarka ugu saaran yahay. Alvaro Morata wuxuu sheegay naadiga kubadda cagta Juventus inaysan iibsan doonin, isla markaana qodobkii hirgelin doonin. Maalmaha soo aadan waa kala caddan doonaa. Arsenal baa doonaysa. Gattuso heshiis buu u saxiixay kooxda kubadda cagta Valencia. Waan arki doonaa 2024-ka insha Allah. Barnaamijyo xiisa badan baan ku kulmi doonaa. Aad wanaagsantahay, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Guud ahaan barnaamijkeena Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaanu kulmi doono barnaamijka mid lamida, salaam.